Ay lahaan doonto say doonto baa noqoto. Marka waxay tahay intiina Soomaaliyeed uu cidlo ku dhiman lahaa oo aakhiro loo diri lahaa oo ciidda loo hoos marin lahaa, xal inuu waaro maaha in ciidamo loo diro Etoobiya oo la idhahdo waxa weeye guushii dhacday ama guuldarradii dhacday baan guul ku bedelaynaa. Adeerow, aqliga aqoon diidaysa ayaa jirta. Marka waxay tahay uun in la fahmo oo la horqabateeyo oo la idhahdo war laba maamul oo ehel ah oo walaala ah oo gacal iyo xigaal iyo xigta ah ha isgarab yaaleen in la idhahday tahay. Laakiin doqonnimadan iyo kakanaantan wax kale keeni doontaa, ciyaal badan oo Soomaaliyeed oo ku baabi'i doonaan. Marka insha Allah kulley Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed, Soomaali u soo baxay, jecelna waxa weeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Qolada isla alleylehe malaha godkiina biliyo idinku soo galay waa jiraysaa, laakiin ta uu wado ayaa waxa weeye tegi doontaa. Sida xaqa u waxay tahay waxa weeye Soomaaliya in la badbaadiyo oo qoladan khawaarijta ah ee dhibta badan laga qabto, kadibna Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya quruxsan wanaagsan. Markaa ninka waa haliye Soomaaliyeed, hayb gaaruu leeyahay ma jirto. Markaa inuu Soomaali badbaadiyo waqtigeedii baa la joogaa. Markaa qarni kastaba Ilaahay Soomaaliya wuxuu kasoo saaraa ummadda Soomaaliyeed rag rijaalaa oo geesiya oo waxa weeye aragti iyo vision fog leh. Markaa wuxuu u socdaa wax kale maaha, waa badbaadka ummadda Soomaaliyeed. Ma jecesha adigu qolyaana kasoo cararnay aan iska dhiibnay moogta Al-Shabaab ta afka soo duubata in laga sutada loo qabto la qabto, maxaa u diidaysaan? Anu waan soo dhaweynayaa ha qolyaha in la qabto, shaqo laga qabto, Soomaaliya ay noqoto waxa weeye meel aad ka bixi karto Looye Cadde ilaa waxa weeye dabcan bari iyo koonfur baa ka gaadhayso adoo raaxaysanaya oo happy hour ku jira inaad gaarigaa ka haysato. Marka insha Allah waa khadir Ilaahay soo direeye, waa la dogayaa la dacroon. Waxa weeye yaan loo arkin mushkila, yaan loo arkin ninkan Cabdimadoobe waa halii wey. Soo dhowow insha Allah. Yaa siyaa kale Cabdi waxaan siinayaa
Gada bursi baan hadlin inaad
Aad iyo aad Cabdi Axmed baa siinaya insha Allah. Axmed Sayfullah baa in badan saarnaa, waa qaybinaynaa insha Allah. Qalbiga ha la furo, calool wanaagsanaantu ha shaqayso. Soomaaliya waxa weeye inay wanaagsanaato waa qabaa. Dee laba maamulna malaha godkoodii biyuhu soo galaan u maleeyaa. Niman gidaarka xaji kusoo dhejistay oo muddo badan kusoo caanamaalay, alla waa loo yaabaa. Waxaan arkayaa waa waxa weeye hir baa ii baxaya, hirka ii baxayaa foga. Waxaa la yidhi ragga ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Aad iyo aad garaaca walaal shaashadda insha Allah. Ilaahayna ha idin bogsiya, qalbiyadana Allah idin dejiyo. Waxa weeye halka idin bugtana Ilaahay idin boogadhayo, waa bogsoonaysaan oo waa hagaagaysaan insha Allah. Laakiin ninkan waa nin halyeeya Soomaaliya u soo baxay, qolo kastoo dhibsatay iyo qolo kastoo waxa weye si kale u aragtaaba waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Marka qof kastoo Soomaaliya inaad support u ahaada ayaa jecela insha Allah. Soo dhawow Axmed walaal, adoo raalliya insha Allah. Shaashadana inoo garaaca, waa saas weeye. Soo dhow.
Maqan yahay miya mise kuma maqlow?
Aniga wuxuu i tusayaa inuu kool ku maqan yahay.
Hadal walaal, adoo raalliya, in badan buu saarnaa.
Kool kuma jiro, waad mahadsantiin ugaasaad baan ii salaamayaa. Dabcan koley waxa weeyaan maanta arrin xasaasiya meesha saaran. Nafis badanna waan arkaya, dad iska nafisay, waxaan moodaya sheeko sheeko, laakiin waxa weeyaan arrintan waa arrin muddo laga soo shaqaynayey. Inteedii horeysana waxa weeyaan ka hirgashay Koonfur Galbeed. Tijaabadeedii koowaad Koonfur Galbeed bay ka hirgashay. Cabdimadoobe waxa weeyaan arrintana wado iskama waduuna, waxa weeyaan waa arrin ka timid koonfurta Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, halkaas dadka Soomaaliyeed looga taliyo, dhulka Soomaaliyeed looga taliyo, gees to gees. Marka anigu waaban de arrintaa waxa weeyaan waxaan u arkaa waa gees Soomaali u dhashaan u arkaa. Cabdimadoobahan waxa weeyaan waqooyi bari waxa weeyaan calan ka taagay. Geesi dhalay waxa weeyaan Soomaali u dhashay baan arkaa inuu yahay. Marka dee Cabdimadoobe ilaa iyo waxaan kusoo dhaweynaynaa ababuure baan kusoo dhaweynaynaa. Shimbiro jiqjiqdan iyo dadka waxa weeyaan marqaanka ka sheekaysiiyey iyo waxaan wax shaqaynaya maaha. Boorama baan kusoo dhaweynaynaa, anaa kasii horeynaya insha Allah, xilkaan anaa qaadaya, Ilaahay nagu asturo. Dee Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh ugaas. Ka socdo waan mashquulsanaya, ciddii kale waxa weeyaan.
Aad baa mahadsantahay. Shaashadda inoo garaaca insha Allah. Soo dhowow, maxaad qabtaa adigu? Soo dhawaada insha Allah. Ma ku saxsan yahay waxa uu baadi goobayo waxa weeye Cabdimadoobe generaalka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo saaray, maamulo tiro badanna waxa weeye in godkooda biyo usoo galeen ma u muuqataan? Topigeenu kaasuu daaran yahay insha Allah. Soo dhowow.
Ugaas, magaciisa u sheeg, magaca Hil Gudubirsiyey.
Asalaamu calaykum. Gantaalo ku yar soco, hawlal baan gacanta ku hayaa, iga yar hore gantaal.
Waa iga soo horreeyey, dadaa iga soo horreeyey. Bal ugaas dadka
Waxaan siinaynaa ninkana siinaynaa daba Barlex baan siinaynaa insha Allah. Soo dhow Barlexo.
Waa ila sababta fashion midigt intii halkaa saarnay may.
Fashion way degtay iyada lafteeda, waxa weye gudkeedii bay ugu soo galeen dumaashadii.
Haa, waa ugaas.
Dadka waa la xabisaya.
Way yaabanta aad iyo aad way yaabanta.
War ugaas, Waxaan u malanayaa anigu dhiyo dee niyow nima halka ka qoranaya waa arkayaa, ninkana waxaan u malanayaa dee intaba isagana ugu filan baan u malanayaa.
Aad iyo
De kana anigu garan maayo meel wax ka saban kara iyo meel wax ka saban kara, laakiin nimanka reer Xamar iyo malaa waxbaan arkayaa kule sidii lafta gareenaya meesha koonfuriyadana geeyey. Mahaatan masalan Xasan iyo systemkii iyo nidaamkii koonfur baa soo duulaysa. Ninkan waa iska garanaa, ninka yar iska miskiinka buu leeriyadiisa macal buu magaaladiisa seexan kara laa baad leedihi. Ceergaabuu imanaya, meeluu imanaya. Anigu dee iska riwaayad baan u arkaa. Niman halkan dee ka caaliya waa arkayo hoy cay iyo waxlahoo dee musanaabaya. Inaadarow Tom Xasan iyo dhowr nin baan arkayo iska daba maro, mala gruuba kasoo jeedaan manayaan. Cid inka gacan inka haysa oo gacmahayda haysa mise meeshii baad garan weydeen? Guryuhu weydiin muuqdaan, xaafaduna weydiin muuqataa, Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Caynaba inay idiin muuqataa baan u malanaya. Cid gacmahayda haysan aanu garan maayo, aad leedahay gacmahayna haysat. Iminkana haddaad maca shitaal u baahantiin, anu ma horayn ku anaga shitaalka ku soo shubana noo kaalaya. Laakiin calaacal iyo hanjabaad iyo TikTokna iska xoreeyo macna inooma samaynaysa inaad cabdimadoobana inaadir iska ina yaroo dee iska miskiin oo isagii ku noolaan kar laa, meel walba iskaga noolaan kar laa, macalbuwada ku noolaan kar laa, meel walba ku noolaan kar laa, iska noolaysan Ceerigabadaayo. Anu mar horaan idiin sheegay inaadir galgal baanu soo istaagi karayn. Caynaba u muuqata inaad leyrkeedu u muuqata iyo buuqda way isu muuqdaan 20 kilomitir macdalla waase Ceerigaabo aanu weligiis tegin. Marka inaad dadka riwaayad iyo dhaldhal iyo waxyaalahaas in iskaga sheekeyno, annagu isagaa baan duco ugu dari lahaa hadduu iman kara, laakiin ma imanaya inaad waa inuu meelaha wuu soo sawiri karaa, maaweeliyo ciyaal iyo waxa uu ugu sheekeyn karaa, laakiin inaad ma imanaya Ceerigaabaad sheegaysaa.
Somaliland adigu maxaad ku tahay Somaliland? Maxaad u taageersan tahay Somaliland?
Maxaa u taageersan tahay? Ilaah baaba iga dhigaya inaan taageersan mise Ilaah baa iga dhigaya?
Ilaahay soo kama dhigo waqooyi bari state oo isna statekiisa qurxista, maxaa u diidaya?
Dee maxaa iga gala hadduu yahay? Soo dhulkiisa ma joogo? Muxuu ku haystaa?
Wixii Xaqa isna uu ku lahaa iyo halkan deegaankan intuu ka dhaco uu leeyahay, weliba annagaa lahayn oo leftan buu leeyahay. Markaasoo xaq uma leh waxa weeye markaa haddii afgarasha dhici weyday in xoog iyo xeelad wixii lagu dayi kara lagu dayo.
Maya ogaasow, dee qofku iska odhan karaa anigaa lahaa ee waxyaalahaas. Hadduu leeyahay waxbaan saban karayaa ama dhulka inaad wuxuu leeyahay ma jirto. Haddii meeshu awood kule imika meeshan yaa Laascaanood oo kale dee iyagaa deganaa oo deganaa cidba ku haysatay sow kuma haystan. Sidaasoo kale Ceerigaabo ciddii deganayda baawurka ku leeyahay majority ku haba u hadhay inaad adigoo caqligaaga meelaad ku badantoo degaan ku tahay aad joogto xoog ku leedahay ma nagaa saari lahaa? Qaxooti ma ka ahaan lahay? Maya, waxaad dareemaysaa inaad qof iska marmaraya tahay inaad oo gurya kaaga dhisan yihiin. Laakiin hadduu xoog ku lahaan lahaa iminka matala sida Laascaanood oo kale uu xoog ku lahaan lahaa, uu deganaan lahaa, uu meeshiisa ahaan lahayd, ma naga eryan lahaa? Qaxooti ma ka ahaan lahaa 3 bilood, 3 sannadood? Isnoo inaad marka riyeligiina isku soo haysta may sida inantuwa kuu sheegto gurya magaalada inaad Boorama gudaheeda gurya waan ku lahaan karaa, waan ku lahaan karaa Laascaanood gudaheeda gurya waan ku lahaan karaa, waanba ku leeya. Laakiin inaad waa dhes eriyada iyo deegaanka dhulkan 20 fuqafiligii ugu jira 90 kilomitir weeyaan uga fog walaa Hargeysa Boorama intay isu jiraan ay uga dhow, ay uga fog baan ku tuulada ugu sokaysa uu leeyahay waa fuqafiliya. Marka ma laba guryo baa laygula shaargaraynaya oo Ceerigaabo gudaheeda baan leeyahay? Ma cirkaad soo marayba haddaan ku dhaho cirkaad soo marayba, bal labadan guri waxaa ka horreeya ma cirku soo maraya baad. Marka inaad dadka iswaala maaha, wuu joogi lahaa oo baawur buu ku yeelan lahaa oo qaxoonti kugumuu bixin hadduu degan yahay Ceerigaabo, hadduu leeyahayna inaad. Laakiin riwaayadii haddii la leeyahay daweyne kusoo duuli la waadno in qabsanana danoo kaalay idina qabsanaysaa qaatabo dhammaan qaatabo Ceerigaabaad sheegaysaa macal waxaad isiin la leeyahay Berbera hadda nagaa wada roonaan wixii nagaa wada roonow. Laakiin dee inaad ma lihid qaxoontina kumuu noqdeen fuqo filiyana inaad muu tagin kamuu sii guureen Sool muu sii qaxeen, wuu joogi lahaa, uu ku dagaalami lahaa oo dhinac walba magaaladu ka xigi lahaa. Laakiin waxaan iskaga soo shuuraya isagoo afna xidha bahalkii, waxaan odhanaya bahalkii inaad waa been ugaas.
Waxaan ku weydiinaya, waxay nagu maqaalaa in Ciro waxa weye dagaalkii dabadeed Gooj Caddo uu diray 10,000 oo ciidama oo sooca oo Isaaq ah uu diray waxa weeye Etoobiya. Sababta loo diray iyo waxa weeye dabcan tababarka waxa Etoobiya loogu diray wax ma ka fahansantahay?
Inaadanow, marka horeysa qaranka Somaliland Etoobiya dee wadamo badan da waa u dirtaa tababarka, laakiin de Etoobiya maxaa halkan baa 30,000 ka soo baxaan, intiina qarameeyo qura 20,000 ahay intii imika maalintii walba maxaa
Ay sababta macnaha loogu diray Etoobiya in 10,000 loo soo tababaro maxay tahay?
Dee sababta noogu dira maxay tahay? Soo dowlad maha, uma baahna systemkeeda, ciidamadeeda, nidaamkeeda inay dhisato oo mar walba update ku samayso.
Hore maxay ugu samayn waayeen in 35 sano ee
Inaad qaranka Somaliland adduunku la loolamaya, adigu qof yaro miskiinaad sheegaysaa manaa garaanaba. Maxaa ku dhex jira qofkan? Adduunkanu isu diyaarinayo dagaalka saddexaad ee adduunka ka qayb gallo ay Somaliland isu diyaarinaysaa. Ugaas ogsidii.
Aad iyo aad.
Dagaalka saddexaad in ugaas isu diyaarinay ilaa caadi iska dhig gudoomiye.
Oo ninka saddexaad adduunka awoodda isku diyaarinaysa ma 500 oo ciidanka kusoo daysad nin ilaahay caadisana.
Aad ba umahadsan tahay. Mayna waa qabi lahaa anigu, waxa weeye anu waa qabaa, waa soo dhaweynayaa xiniinta, laakiin caqligu wuxuu leeyahay uun ama igu shukaaminayaa waar qolo kasta oo waxa weeye dee reer ah oo nasab ah oo yaqaana waxa weeye ma geyno mana mudnin, waxa weeye waxa kan dhacaya deegaan iyo dadna leh ku xisaabtamaya markaa 100 kilomitr oo isku weeraba Soomaaliya ku lahaadeen inay waxa weye xiniintooda isticmaalaan waa qabaa.
Ugaasoo su-aal baan ku weydiinayaada.
Ikiiki iyo dad kalaan taageerayaa iyo dana kalaan ka shaqaynaya ikiikida iyo anu waxaa kama helo moogta, anu doqonka waa necebahay.
Waar ugaa su-aal
Aad iyo aad.
Su-aashu waa dhextaale.
Aad iyo aad.
Berigii hore horta Saylac waa tii nabadda lagu wada deganaa, haddii Alla ku idmaayo.
Oo foostaad riixaysa, haye.
Markii la isku qabtay ma lagu kala baxay horta markii nabadii la waayay?
Haye.
Maxaa loo wada joog waayay?
Dee deegaanka xukmiyay, deegaanka tusaale ahaan oo kale imika eega deegaanka ya deegaanka xukmaya, deegaanka qofkuu leeyahay tusaale ahaan oo kale wax kasta oo dhaca waxa weeye suuragal ma aha in markaa laga wingareeyo, waayo deegaankii ayaa carrada shaqaynaysa. Marka deegaankan imika
Walaal, halkana carraa shaqaysay, carro ma carrada yadaa lagu daray soko milix.
Aad baa umahadsan tahay, soo dhowow walaalay ilay ma haysaa waqti oo
War ugaasow, ugaasow, bal hal mar igu soo celi.
Xasan Daruush ku yar celi, igu soo celi kula Xasan Daruush ku yar celi, waa sugiya anigu.